Moodaa dalkeenii inuu soo galay mas weyn oo madax weyn oo dadka cunaya oo ciddii ka soo horbaxda cunaya. Waxaad moodaa maskii inuu qof kastaaba leeyahay anigu ma taabanaye. In dad baa jira, waxaa la yidhahdaa iminka, for example, in anigu waxaa laygu oran jiray baasha gaabada ah ma jebin kartid, haye, in tagoogtana ma jebin kartid, haye, wadnahana ma cuni kartid, haye, in sheeg oo waay maxaan cunaay waa weydiin jiray mar kasta. Markaa waad ka caagantay bay oran jiray. Muddo dheer waxay ku qaadatay waad ka caagantay inaan fahmo macnaheeda. Imika haddaba waxaad moodaa inay sheekadii sidii oo kale tahay. Waxa weeyaan wuxun baa laleeyahay uun hebel lama taaban karo oo wayno waa wasiir oo isagoo isagan dadka taabanaya. Waxaad moodaa imika inta dad ay naga qabaan xisbigaa wad Kulmiye dadka ka shaqeeya, inta qof ay naga qabaan, you can imagine, sir iyo caad see u dilaanba. Anigu ilaa imika de waxaan isweydiinaya niyo oo igu noqotay awrkii cirka. Anu marka miyiga tagaa laygu dhaha waa ka awrkii cirku, haye, habaarqabana hooyadii halkaasuu jiiday. Weligay maan arkin habaarqabaha sheegaya awrkaa cirka. Sheekadan awrkii cirka igu noqota. Dumarku markay uurka leeyihiinna waatan iskaanka laga qaado. Iskaankaas si kasta hadda ilmaha caloosheeda ku jira ay tusaan maan arki jirin. Waran waxba garan maya xabdiin sheegama goran jiray nagala taga nicla. Anagu ilma ma aragne, wax meelaha yacyaacayo maanu aragnay. Iminka waa tii oo kale, fahmi maayo anugu wax kastaaba hadday dhacaan. Waxa ilaa iyo iminka loo diidan yahay in la iska qabto masaskan waaweyn ee laynaya ee aan faa'iidada inoo haynin, iyagu dantooda gaarka ah inagu wata. Waxa loo dili waayey ama la isaga xidhi waayey, xadhig loo gelin waayey, maan fahmin.
Ayay waxaa jirta waxaa loo dili waayey. Waan idin sheegay waddankeena baashan qabyaaladda la yidhaahdo xanuunaalku wuxuu ku dhex dhuntaa meel xunoo qarmo waxay ku dhex dhumanayaan qabyaalad.
Eeg eeg, waxbaan kuu sheegaya ninka habar Ninka Habar Yoonis ee waxaan wadaa, Habar Yoonis ma afeegaraynaysaa arrintan iyo Somaliland bay afeegaraynaysaa. Ninka Habar Jecle arrintan wadaana ma afeegaraynaysa jas keliya hataa Habar Jecle, Somaliland bay afeegaraynaysaa. Wixii aynu wada lahayn ayay afeegaraynaysaa. Dee haddaba anigu lamaan dhalanin garcan, mana doonaya inay dhibaata iga soo gaadho. Dee waayo haddaba xidho oo meel ku xidho oo nin walba qabiilkiisu ha xidho, laakiin qabiiladiina ma xidhanayaan, ummadiina way ku dhex jiraan. Again waxaa lagu leeyahay waa qabiil. What the heck that means? Ku soco adigaa iskale aflibax.
Ha, horta dadku marka la taabto gabay baa ahaa, marka meel hebel la taabtaba in hebel damqanaya, in hebel oo hataa aan saddex waqti waxa laga yaaba waqti aan helin baa u damqanaya. Marka ninkaa ummadda burburinaya ee dilaya ee dhacaya marka la taabto waxaa u damqanaya midaan saddex waqti waqtiba aan helinba oo noloshu ay ku tahay zero, caafimaad, biyo, waxba aan haysanba. Marka maalintu bay ugu dhowdahay. Dadkuna waxaad moodaa inay la diyaar yihiin wa shamsi oo ay rabaan hal mar wa shamsi inay ku qaadaan oo la fahmay qorigoodii iyo sistamkoodii iyo nidaamkoodii. Waayo ninkan kursiga fadhiya ee Muuse Bixi la leeyahay ayaa raggan hoosta ku haysta calan castaa dalladiisay hadhsanayaan. Maalinta la siraada qalindaarana reer hebel bay dabada gelinayaan. Nin walba waa inuu islama midhan. Marka la taabto afar oday buu yeedhaya hadlaya, saa la oranaya bal au yeeray kaadiyo oo aamusa. Laakiin dadkeenu samarkay samrayeen maanta midhaheedii haystaa. Waa kuwa maanta tabta Ramadaanta ay habeenada tirsanayaan leynay mise habeen baa hadhay, 3 iyo 2, 2, 4 iyo 2, 2 iyo 2, saasa loo tiranaya. Waxaan aaminsanahay xataa habeenka doorashada ay ka hadhsan tahay 24 hours in la seexan waayo oo qof walba sii dhigto cawdiisa, sii dhigto meesha laga codaynayo oo laba habeen ka hor lasii seexdaba. Waayo doorashadani waa uga xamaasadda abid badnay. Mar dambena ma soo noqonayaan oo kuma soo noqonayaan siyaasadda dad noocaa la mida. Waayo 34 sano ayayna soo hortaagnaay, maray ina maamulayaan iyo maray daaha dabadiisa ka soo xabada tuurayaan. Laakiin waa markii u dambaysay ee Somaliland. Somaliland waxaa u kacaya jiil cusub baa u kacaya oo ka shaqaynaya horumarkooda, nabadgelyadooda, wanaagooda iyo walaalnimadooda. No more kala qaybin dambe. Intaasunbaa inaga hadhay, intaana waa loo adkaysanaya. Weliba waxay soo wadaan qaniyooyin aad u fara badan. Maalinba meel bay kaa qaniinayaan, maalinba meel bay kaa abbaarayaan, maalinba dhinac bay kaaga soo wareegayaan.
Laakiin intaaba adkaysigeeda waa inaanu lahaano, awooddeeda waa inaanu lahaano, waa inaanu u samirno. Intii badnayd baanu soo samrayn. Dadka qaar ba waxay u soo samrayeen 7 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano. Intaaba arkayay sida ay korneeladan iyo dadka noocan ay u dhaqmayaan oo marba shaar inuu soo bedelanayaan, marba shaar soo xidhanayaan. Mararka qaar haddaad weydiisid Hargeysa waxaa ka dhacay afduubyada dhalinyarada reer Somaliland waddankooda hooyo ku noole layska afduubanayo, guryaha layska geysanaye, layska dharbaaxaye, wixii la doono lagu samaynayo, qaarkood sawirada laga duubanayo, waxa waa heer kale ina gaadhsiiyey wey. Marka dadkeen way buuxaan. Weliba maalinta 19-ka bisha wixii ka dambeeya ee doorashada loo dareero, qof walba oo la waxyeeleeyey oo dhibaato lagu geystay Somaliland dhexdeeda diyaar wuxuu yahay inuu hadlo, TV-ga soo fadhiisto, uu warramo sidii wax loo gaadhsiiyey, ciddii wax gaadhsiisay iyo wixii lagu sameeyey. Waxaan dhegaysanaya ninka beeyada haysta ee wiilkii beeyada ee waddanka laga eri jiray ee banaanka u baxay. Diyaar baan laahay buu inaan hadlo, qofka ugu horreeya hadlaya aniga wey. Waxaa la weydiiyey lacag sharci darraa, jeer nasiibaa la yidhi sharci darraa, aakhirkiina waddanka waan iskaga baxay, cadamiyo dhan baan hayaa buu. Marka saas oo dhan bay dadku u buuxaan, wayna hadlayaan. 19 November, bisha 19-keeda wixii ka dambeeya marka ololaha loo dareero ayaa lasoo wada fadhiisanaya oo qof walba wixii dhibaato loo geystay, ciddii u geystay wuu ka warramaya, meelna waa lagu qoraya. Insha Allah marka sharci la helay, cadaalad la helana, ee dowlad cusub inoo dhalatana, dadkaas waxaa lala soo istaagayaa sharciga. Qof walba qofkii dhibaateeyey sharcigaa loo soo istaajinayaa, systemkii dowladnimada soo noqonaya. Ku socda, ku socda Jamaalow.
Eeg eeg, waxbaan doonaya kuu sheego. Jamaalow, diyaar baad? Aluu Jamaal you there? Jamaalow, diyaar miyaad u tahay inaad hadasho? Yes. Eeg, waxaan
Mamuud ku dhow sheeg ku soo rax haye.
Miyaad diyaar miyaad u tahay?
Wuu sii jeedaa ku sacaado.
Jamaal ma joogo. Okay, su-aashaan doonaya weli maydaan fahmin. Kursiga madaxweynuhu waa mid keliya, laba maaha. Okay, haddaba kursigii madaxweynaha nin baa fadhiisanaya, ninkaasi ma qabiil ba?
Maya, waa qaran.
Ninkaasi qabiil miyuu noqon karaa?
Maya Waa qaran, waa maya, qabiil maha, waa qaran wey.
Waayo, wasiirka arrimaha guduhu ma qabiil ba mise waa qaran?
Waa qaran.
Qaran wey.
Ilan daanu kursigan waan la leeyahay, waxaan odhan karaa aniga madaxweynena ima noqon kartid, wasiir arrimo gudaheedna ima noqon kartid, sababtoo qabiilkayga ma tihid. Maadaama ay sidaasi jirto, maadaama aan ku qancin anagoo isku qabiilahayn inuu noqdo madaxweynihii, anagoo isku qabiilahayn inuu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha, inuu noqdo kii dibadda, inuu imatali karo. Haddaba hadday taasi jirto, ninkaasi qabiil maaha, waa qaran. Haddaba goorta inuu qabiilka noqday anigu maan garanin, sababtoo ah iminka wuxuu u tegay Habar Jeclo wasiirka arrimaha dibaddu, arrimaha guduhu, waxaanu ku yidhi in Habar Jeclaa baan ahay, ii soo baxa oo xaafadaha shiida. Okay, xaq miyuu ugu leeyahay inuu ku yidhaha sida Habar Jeclo? No, xaq uguma laha. Aniga arrintaasi ilaa Habar Jeclo ma yihiin, markaan arkaa arrintaa isagoo ku kacaya, miyaana yaafeegarayn oo odhanahayn meesha dee ummad dad kalaa ku haysta, wasiirkaagan arrimaha dibadduna dee maha ninku mateli karaya? Haddaba goordhow markuu qof iga dilo wasiirkaasi, dee qabiil weeyaan. Aniga qabiilkaasuna imaha, marka wasiirka arrimaha gudahana imaha, arrimahayga faraha kala baxo yaan uga imanin. Laakiin hadduu laba shaari soo wado, mid qabiil ah iyo mid qaran, intaas waa shidaalad sideeda u taala oo la doonayo dad gaar in dad gaara dee wax lagu yeelana doonayo. Marka anigu Somaliland waxaan kala garan waaya inay qabiil tahay iyo inay qaran tahay. Qabiil hadday tahay, waxa weeyaan anigu dee waxba kuu dhiiban maayo. Mid reerka iyagoo baastira oo wixii aan doono ka yeelo oon iska qaban karo oo haddaan wada dagaalanana ase tol dee naloo dhex geli karo ayaan dee ka dhiganaya. Adiga kaa dhigan maayo, waayo arrinteeda kuma qusayso. Ma tihid reerkaygii, ma tihid, danta reerkaygana kama shaqaynaysid. Because of that reason kaama dhiganayo wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba wasiirka arrimaha guduhu haddii uu qalad galo, wuxuu noqonaya qabiil. Markan hore soo dooranayana muxuu yahay qaran? Sababta waan isweydiinaya, waay uu marka dambena qabiil dibada ula galayo, marka horena igu imanayo ase qaran? Imika ninka Cidla la yidhahda qole kasta wuu u tegey, cod buu weydiistay isagoo xisbiga Wadaniya ah.
Isagoo nin Habar Yoonisa. Haddaba xisbiga Wadani goorno dembiga uu galo, dee waa inuu noqdo in loo qabsan karo dembigii. Ma in la yidhahdo Muuse Biixi waxaa lagu ilaalinaya ilaa iyo imika oo wax kasta oo qalada uu sameeyo loogu dhaafaya because waa nin Habarawala oo who am I? Anigu yaan okay, anu Habarawal miyaan? May Habarawal. De markaa Muuse Biixi dembigiisa anuu ma qaadi karo, shaqana kuma lihi, iyaguna dembigayga ma qaadi karaan, Muusena aniga ima matali karo. Haddaba Somaliland laba xaalo mida soo gasho, inay qaran tahay iyo inay qabiil tahay, labada mida soo gasho. Qaran hadday tahay, dowladdu wixii dembi ay gasho waa in lagu qabsado, waa in la xidhi karo, waa in lala xisaabtami karo, waa inay noqoto sharcigan ay aniga igu maamushay ee anigoo qabiil kale ah ay qasab igaga dhigtay inaan u hoggaansamo sharcigooda. Anigana kayga waa inuu hoggaansamo, waa inuu noqon karo nin goorno haddii uu dembi geysto aanay aniga reerkoodii odhanayn ma adigaa taaban karaa, waa reerkayagii. Dee hadduu reerkiina iyo orada reerkiina ula tag oo ka dhigo, maxaa lahdaa, caaqil ka dhigo, aniga hay keenin. Iminka soo farta socotaa waa midi laba afle. Haddaad taabatana kuu daran ood iska celisana kuu daran oo waa qabiil, haddaad daysana kuu daranoo wuu ku cunaya. Marka waa mas laba madaxa leh. Maskana qaybtana waa qabiil oo lama taaban karo, qaybta kale waa qaran oo koofiyad baa saaran, lama taaban karo. Arrintaa iyadaan waxaan u arkaa inay tahay cheating lagu sameynayo dadka shicibka reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan malaynaya in laga tanaasulo inay tahay inanka ahayn dambiye fara badan buu ka galay dalka. Because of that reason, anu waxaan qabaa in jeel la geeyo isagii hooyadiiba. Ceelaf Weyn isagaa isku diray, dad badan buu laayay, rabshado badan buu geystay. Sidaa daraaddeed waa in la xidho. Muuse Bixi same thing buu sameeyey, waa in la xidho. Haddii taasi aanay dhacahayn, dee ka dambe soo socdaana wuu idinku samaynaya. Isbedel doonna ma tihidin, beenna waa isu sheegaysaan. Hadalkaa miyaa igu diideen yalow?
May, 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 may.
Waa laga dhacay.
Lagumana diidin edo weliba sidaa.
Ayay Shaqaan yara gelayaa. Aad baan idin salaamaya. Qolkana waan soo booqboqonaya oo qolalkaan ugu badanahay booqashadeeda. Markaa aad baan idin salaamayaa.
Codkar baa tahay dee noo kaalay.
Hadhow Ayay hadhowna waan idinku soo noqonaya, may waan soo noqonaya, mar walba waan idin soo booqboqonayaa. Doodo fiican baad wadaan, maasha Allah, oo ku salaysan aqoon iyo waayo aragnimo iyo waddankooda dee lexlexjeclo laga leeyahay oo aad rabtaan wanaagiisa iyo horumarkiisa. Waan idinku bogaadinaya. Qolkaagana aad baan kugu bogaadinaya.
Waad mahadsantahay dee, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad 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 baan ku salaamaya, insha Allah. Haye, dhammaantood waan salaamaya.
Ku socojiyow ji ama Shukri ama Jamaal, xaggeed joogtaan ama Raweelo ku socda? Sidaad aragteen waxaan ka socda meesha. What am I saying?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, nin xunun ma lahaa cid, waa in layska qabto, waa in meel looga soo wada jeesto, because haddii kan lagu dhaafo, kuwan lagu dhaafo dembigay sameeyeen, kuwa kalena way samaynayaan, wadadin bay marayaan. Kolkaa waa dibigu aa ku quusta dila afkaabkeenna.
Wakaa.
Kolkaa aniga rayadayda saasay ila egtay, wixii xun haddii aan la iska qabanin wuu kugu ballaadhanayaa.
Waa dhab.
Kolkaa halkaasaan soo dhigay, insha Allah.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan soo dhaweynaya inanka eedada waay. Waan joognaayo tii gobteedo.
Gobta eedaday qaali tii gobta see tahay?
Soo dhawow. Muuse Bixi Itoobiya u tegayaaye.
Yaa.
Maxaad malaynaysaa?
Dee xalay waxaaba na soo gaadhay inuu Jigjiga maqribkii tagay baa na soo gaadhay, mayadaa maqal?
Waan maqalay.
May.
Haa.
Anoo
maya Jigjigu joog, maya, Jigjigu joogaa eedo.
Jigjiga muxuu ka qabanayaa markaa?
Ninkii Aadan Faarax iyo ninkii Axmed Shidaa baa jooga, Jigjiga jooga, ma garan.
Haye.
Dee, Axmed Shiduhuna ninkii la shaqaynaya buu ahaa, ma garatay? Oo marka
Badda ka qaadanaya.
Ha, marka halkaa Jigjiga Shalay maqribkii iyo cishaayigii dhexdooda inuu xuduudda gudbay baa la sheegay, ma garat?
Oo uu tegey in xadka ka tallaabay.
Haahe.
Marka waxaad iiga warantaa in raggaasi ma wasiiraha?
Kaasi inaad og tahay moodaye.
Ma ogeyn. Marka ictiraafkii Somaliland iyo baawarkii Somaliland iyo wixii lala baqbaqlaa ma wuxuu hoos yimid in wasiiro la baryo loo dhuunto habeen saq dhexe?
Haa, saasun baa u eg tahay. Haa, iyada Adisaaba ma jirto. De anu waan idiin sheegay Adisaaba tegitaankeedu wax alla wuxuu soo kordhin mala baan idhi, moogtahay?
Haye.
Marka nimanka Jigjiga shaqada u yimid in maaragtay afka loo dhuudhuuboon bay noqotay hadda, oo xuduudda habeennimo maqrib iyo cishaa iyo dhexdooda laga gudboon bay noqotay.
Haye.
Marka dee inaad maqashay baaban moodaya, xalay baaban halkan ka sheegay oon idhi ninkii waa gudbay, ma garat, isla saacadiiba.
Markaa dee ma sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyeyoo Etoobiya sugaysayoo mise isagoo yaraa yar mulusmuslu gala?
Maya, wallaahi inaan laba cali xataa isweydiinin.
Gebigaba?
Haa wallaahi.
Bala ku degtay imku isagoo sidiisii afku qalalay soo noqonaya. Ku soco.
Wallaahi wuu gudbay, cid xataa meel ku soo dhaweysay iyo cid meel uu seexdo u raadisay ma jirta, isagaa isdabaray, ma garata?
Haye.
Xataa meeluu cid kula kulmay, xataa cid soo daysay ma jirto. Ninkaas aniga kuli maha, waaba laga wada cabsanayaa oo dee nin soo aniga kuli maha Etoobiya wayba qoomamaynaysaaba ninkan baxarkan Ilaahay lugta idiin geliya waa maxay bayba leedahay.
Way ka dhuumanayaan.
Dee nin albaabka kasii baxaya adu hadduu wax kuu seexa ka waran.
Dhagaa, wallaahi waa dhibaato.
Dee haa oo marka keentiisuna way badan tahay, ma garat?
Kow.
Nin sii baxaya oo dukaan ka sii baxaya, adu hadduu gacanta maarata ku sii mariyo, xageed ugu hagaagi wahaagii?
Meela.
Dee wakaa.
Waa dhibaatada DP World ku dhici doontaa, waa dhibaatada ku dhici doontaa dukaanalayaal fara badan oo Somaliland ku yaala, maalqabeen badan oo Somaliland jooga oo intuu wax ka amaahday wax ka qaatay weli dowladda dambe idin siinayse aamusa ya.
Mayane waxay ku soo ururtay uun hadda ka hor markaad leedahay Adisaabuu tegaya ayaa waxaa aniga idhi warniyahow Adisaaba tegi mahaye ninkani, hadduu tagana garoonka meel maaragtay isagaa taxi ka raaci, isagaa hotel tegi, isagaa isdabaraya oo process gelaya, bal inuu xafiisyada dowladda waqti u helo.
Haye.
Inuuna aragna waa laga yaaba. Marka imikana wuxuu yidhi nimankii aad ninka Adisaaba jooga wax ugu sheegi lahayd baa soo dhawaado. Markii la yidhi Jijiga yimaadeen oo orod isdhigay maqrib iyo cishaay dhexdood baa xuduudda ninkii oo ka tallaabay la arkay.
Marka raggan uu la kulmayaana waa dowladihii, waa wasiiro.
Waa wasiirahaa.
Haye.
Oo shirkii wadatashiga dowlad deegaanka Soomaalida ka socda Jijiga, moogta?
Walle.
Haa, waatan Adisaaba qarka loo soo saaran yahay, maxaan yeelaabaa meesha ka socota.
Waa dhab.
Oo dee Soomaalidii oo dhan heer federaal wixii Soomaalidu ku lahayd oo dhan Mustafe Jijiga imaada buu ku yidhi oo Jijigaa shir loogu hayaa.
Haye.
Dee isaguna halkan uu chance ka helo, isna inuu dhex galo, dhex orduu rabaa.
Marka Soomaalida Etoobiya uu noqday imaka sidaa uu yahay wuxuu noqday deegaan.
Hay. Maya, xaggaa waxaan u malaynayaa iyadoo la hurhurdu Wajaala tallaabay baan u malaynayaa.
Anugu waxay wajaal usoo sawiri weyda waa la yaabay moogta.
Wuu gudayay dee, wuxuu ku socday maxaa la low profile.
Mise basaskii xilliga dambe uu raacay
Waan joogaa. Waxaan weydiin lahaa, waxaan arkayay generaalkii mala ugu sarreeyey ciidamadan Etoobiya, qolada Fano miyay qabatay? Addis intee loo soo jiraa? Xaalka Addis muxuu noqonaya? Waan jooga. Bar arrintaa intaan khadku kaa xumaan, kolley waad socotaa, uu kaa yar cas yahay. Bar arrintaa warbixintaana yar sii, kolley adaa dee reer Etoobiya ka war hayee.
Mayo, Qobo iyo Dese iyo magaalooyinkii Addis Ababa ku hareersanaa oo dhan dee waa lagu degay. Xataa qarax baa lagu dilay nin madaxa. Waad maqasheen baan malaynayaa, BBC way soo qortay. Qarax bay bilowday Etoobiya sidii Soomaalidii, ma garatay? Garsoorkii guud baa qarax lagu dilay caawa maanta, oo gaadhigiisi qarax loo dhigay, miino lagu xidhay. Magaalada Dese la yidhahdo waa magaaladii warshadaha Etoobiya weeyaan. Waa xaruntii warshadaha, way ku degeen, waa la qabsaday. Marka waa laysi soo xaaqay. Maanta waxaan daawanayay sidii 91-kii mise dhowr iyo sagaashanadii Xamar oo kale, dhishiikaha laamiga labada dhinac laysu dhigtay. Bahasha bajaajka la yidhaahdo, bajaajyadii baa dhashiika la saaray eedoy, bahasha saddexda lugood leh.
Ma ta yara suuqa magaalada lagaga adeegto?
Wallaahi dhashiikaa saaraa, wallaahi waan kuu soo diri doonaa oo saa uga dhacaya ololku kowdhe.
Haye, marka waa halkee taasi?
Waa Dese iyo Qobo iyo magaalooyinkii waaweynaa ee Addis Ababa hareeraheedaabaa dabku saa uga dhacayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo way waasheen.
Marka Marka macnaha wax qof kasta kililkii Axmaarada, qof kasta oo gaadhi lahaa gaadhigiisii dhashiiku saaray, ma garatay?
Haye, war bala ku degtay, wartii Etoobiya waa u dhamaatay.
Marka waxaa lagu qiyaasay ninkii dameer lahaana inuu saaro. Ninkii weriyaha wuxuu yidhi dameer iyo orgac unbaa dhiman ninkii lahaa.
Haye.
Ilaa dadku gaadhi ma wada haystee. Laamiga bartankeeda ayaa iyadoo lagu kala dhufays qaadanaya, lama kala fogo xataa. Ka waran?
Bismillah.
Midba dhinac, wadada labada dhinac.
Marka cidda istiraysaa waayo? Wallaahi waa siduu injineerku sheegaya, wagaa ka go'ay. Injineerku niyo mawliya mise wuu sii arkayay? Su-aal baan weydiin lahaa aniga qudhaydu, waan joognaa oo ah diyaaraddii timid Hargeysa. Waxaa la ii soo diray karatoonta wixii dusha kaga qornaa baan eegay. Karatoontii baa la ii soo diray sawiradoodii. Marka wixii dusha kaga qornaa baan eegay, Excellency maxaa leedahay Abiy Axmed baa ku qornayd. I wanna know waxa ku dhex jira karatoontaas. Ma rasaas baa? Ma waraaqii lagu xaleeyey doorashada? Ma sheeko kaloo iyaga u gaaraba? Ma fahmin karatoonta waxa ku jira. Waxaa fiicnaan lahayd runtii inaan ogaano. Weliba qoladii faraa dhuudhuubnaydee aanu aadka iskugu wanaagsanayn qayb ka midii waa waxoogaa waan kala yar xirfurmanay. Waxaan doonaya inay soo waramaan sida ugu degdega badan leh, as soon as possible inay soo waramaan, arrintaa ka soo waramaan, in la geeyey galbeedka Somaliland karatoontaas iyo in la geeyey madaxtooyada Somaliland. Labadaasaan doonaynaa. Dameer, haa, dameer dhashiike la saaray. Wallaahi waa funny, bala ku degta iminka dee. Laakiin dameer may saarin siduu sheegaye, waa tigti, tigti bay saareen. Ilyo waa kii cayda badnaa, ilyadaas iyo inaga ilaaliya. Anyways, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waariya injineerow, maxaa cusub xaggaaga? Dee wararku samadaasay marayaano.
Wallahi eedda waan salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad. Araweelo waan joogaa, J36, Zaynab, eedda Shukri, Jamaal, de dhammaantiin waan salaamayaa. Dee waa khayr weeye.
Wallahi dee ninka odayga ee rafanayaana waxa weeye ama karaatoon ha soo saaro diyaarado qarsoon, leanna waxa weeye cod kasta waa tirsan yahay. Saan u malaynayo tuulo kasta oo laga codaynayo iyo degmo kastoo sanduuqu yaallo, markuu saa u dhammaado oo uu heedhi xisbi kasta intii u codaysay wuu haystaa, xisbi kasta intii u codaysay way haystaan. Marka ta gobolka ka dhacdana inta meelooda yaalaan xisbi kasta intuu helay wuu haystaa. Inagu uun mucaaradka iyo isbahaysiga waxaynu u diraynaa uun.
Hadday sanaaduuq kale ku dhex walaaqaan sanaadiiqdana?
De kuma dhex walaaqi karaanba. Iminka Hargeysoo kale inta degmo inta tuulo u dhow hadday la wada haysto, degmooyinkii Hargeysana la wada haysto tiradii, maxay ku dhex walaaqi? Already waxa weeye waa taa saxeexan baaba la leeyahay. Codka halkaa xisbigu ka helay waa intaa, ka kale xisbiga intuu ka helay waa intaa. Xisbi kastaaba koobiga ka kaluu siinayaa mugti originalkana xisbigii xisbi kasta isaga tiisa haysanaya, ma garad?
Haye.
Anude waa saan u filayo. Innaga muhiimadda ugu weynaynu ku baraarujinayn isbedeldoonka waxa weeye goob kasta oo isbedeldoonku ka codaynayo dadka muraaqibiinta dhalinyar fara badan oo caawisaha la duldhigo, leanna askarta ilaalinaysa goob kasta oo laga codaynayo waxa weeye waa heega wey, xaqiiq weeye. Waxa weeye ninka muraaqibkay xidhi karaan, afduubi karaan.
Injineerku wax ma kuu sheega? Hargeysa Habar Jeclay u baahanta.
Marka waxaynu doonaynaa eedo goob kasta oo bari iyo galbeedba leh inaynu dhalinyar fara badan dhigno goob kasta oo dee iska haysta dee ma taqaannaa alaabtoodii hoose, ma garanaysaa? Oo ninka askarigii marka uu xadgudub ku sameeyo dadka laynka ku jira xisbiga isbahaysiga u codayn xisbiyada ama dadka muraaqibiinta ah, ninka askariga iyagu dareyska iyo qoriga waa ka qaadi karaa oo iyagu halka askar ka noqon karaan.
Aad iyo aad.
Taasaynu u baahanna, laanna innagaa ka badan askarta la keenayo isbahaysiga, innagaa badan oo shacaba moogta.
Waa dhab.
Marka arrintaa waa inaynu samaynaa, lagu dhaqaaqaa goob kasta.
Waa dhab.
Haddii goobtaa la keeno, goob kasta 20 askari la keeno, 60 dhalinyaraa waa inaynu u diyaarinaa.
Aad iyo aad.
Askari kasta saddex intaynu ku qabanno dareyska iyo hubkaba kaga dhigno, dabeetana inagu meesha ka askariyeyno. Anigu de waa opinionkayga haddaynu doonayno inaynu guul gaadhno, lan nimankani waa jiri, waa nimanka maanta ina Sulub iyo Xinif iyo Kaahin iyo Burco waxay ka sameyn wada socotaa inay dhalinyar ina Sulubna kuwii galbeedka intuu lacag siiyey uu yidhi heegada ahaa boodharka maxaan ku dhahdayey Kulmiye jeexjeexa, Xinif iyo Kaahina yidhaahdeen boodharka isbahaysiga ee Wadani jeexjeexa.
Waa dhab. Yes.
Waa shay macruufo la wada og yahay.
Haye.
Marka sidii jirida ayay u dhaqmayaan. Marka inaguna doorashada marka la gaadho sida jirida waa inaynu u dhaqanaa, waa haddii guul la doonayo. Haddii kalena dimuqraadiyad iyo sharci baa shaqiya waxa haddaynu ka sheekayno. Anigu de waa my opinionkayga, ma garan.
Waad ku saxantay, waad ku saxantay.
Aad iyo aad nimankani waa jiri, waa in la iska celiyaa aad iyo aad.
Weliba injineerkow arrintay dabacsan yihiin waxa weeyaan.
Cabdilaahi Xidigtolo ma soo qabsanaya? Isagaa dalkii joogo ololahana inooga mas-uul oo inala socodsiinay.
Kuma?
Talow waqti ma haya, ma soo qabsan?
Kuma?
Cabdilaahi mise talow salaadii subax baa u joogtaa.
Cabdilaahi waa kee? Warda Cabdilaahi soo qabso.
Ah, Cabdilaahi Xidig waa muraaqibiintuu ka mid yahay wadani moogta.
Cabdilaahi Xidigayda soo qabsade.
Hadduu waqti hayo waa wuu soo qabsan, haddii kalena dee kolley.
Ah, hadduu waqti Waa run.
Cabdilaahi waa ku salaamay.
Waa idin salaamay Rashiid iyo ay kaas iyo dhammaantiin, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aynoo faa'iideeyo. Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad. Cabdilaahi, waxaan ku weydiin lahayn arrintan imka ka hadlayo waa xaqiiq weeye. Nimankani waa jiri, jiridana jiri uunbaa iska celin karta. Waxa weeye goobaha laga codaynayo gobol inta goobayda yihiinba waxay geynayaan ciidamo u khaas oo calooshooda u shaqaystayaala oo arbushaya nimanka muraaqibiinta xisbiyada isbahaysiga iyo dadka laymanka ku jiraba. Xataa anigu waxaan ogahay 100%, Cabdilaahow, marka doorashadu soo dhawaato dhalinyara jaamacadaha laga qortaa dee maaragtay goobaha la geynayo doorashooyinka. Xataa dhalinyarta already waa lasii xulay, waa dad la xulay oo heegaa xukuumadda u shaqaynaya. Marka dhalinyarta laftigooda waxaynu u baahanay dhalinyar kale oo farsamo yaqaaniina oo waxay meesha ka wadaan la socda.
Hadday doonaan xadhkahay ka saarayaan dabka, hadday doonaan kombiyuutaradii iyo aaladii lagu shaqaynaya virus ka furayaan oo odhanayaan shaqaa ku socota, si laynku maaragtay dadku uga caajisaan. Bal arrimaha maxaad u malaynaysaa? Maxaa arrimaha idinka yaala?
Waa ku salaamaya injineerow, adiga iyo dhammaan dadka kale iyo waxa weeyaan kaasi oo banalkan inoo soo furtay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Niyahow, anigu horta iminka dalkii ma joogo, laakiin waa tegaya hadduu Alla idmo, wiigan aan tegayaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay inaynu laba shayba ogaano. Mid waa idala qabaa oo kuwa dadkan lala tartamaya ma aha siyaasiyiin, ma aha. Markaan leeyahay siyaasiyiin ma aha, maxay yihiin baa imanaysa? Waa dabaajiir weeye. Dadka lala tartamaya waa rag dabaajiir oo wax walba ay ka suuroobaan. Kolley laba waxa weeyaan qoloba waa loo baahan yahay. Waa ta koobaad, dad aqoonla waa loo baahan yahay oo waxa weeye inta dalka ka maqana waa kolley waa tegaysaa wiigan iyo wixii ka dambeeya. Oo waxa weeyaan maadaama doorashada nidaamka lagu gelaya ay qayb ka tahay nidaam elektroniga ay qayb ka yihiin, marka dad aqoonteedii leh oo dee fahamkeedii haysta in la helo waa muhiim. Ta labaad oo ah inay fowdo bilaabaan, horta ma samayn karaan waxa la yidhaahdo, ma samayn karaan. Tusaale ahaan intay ciidan meel geeyaan xarunta ma rabshi karaan, waxba kama samayn karaan xarumaha. Laakiin farsamooyin hoose oo ay isticmaalaan baa jira, sida inay goobta laga codeynayo ay og yihiin in mucaaradku u badan yahay, inay ka bilaabaan rabash si goobta codkeedu ama hakad u galo ama loo xidho. Taa marka waa laga taxadiray, qaabka looga taxadiray iyo qaabka looga taxadiray iyo qaabka looga hortegayaana wax qoran oo diyaarsan weeye. Waxba uma baahnin inaynu public ka sheegno oo iska wa diyaarsan yihiin. Dhalinyaro midda labaad waxaa loo baahan yahay iyagana, waana diyaar iyaguna active ah, waa dhalinyaradii magaalada ah, wax badan fahamsan, baqanaynin, indhaha haddii loo casiyo aan cararaynin. Dhalinyaradaasna waa diyaar iyaguna, waa shaqada qayb bay ka yihiin. Marka baqasho badan inaguma jirto. Systemkan calaan casta ah 28 habeen baa u hadhay, wax badan aynu ka baqanaynaa ma jirto. Wax walba waa inoo diyaarsan yihiin. Gacanta hadday midig u dhacdo iyo hadday bidix u dhacdo, labada midna shar kuma ogin. Marka waxaanan idiin sheegayaa Muuse Biixi isagay dantiisu ku jirtaa si sharaf leh inuu doorashada ku wareejiyo. Taasina ogaataa waa muhiim, dantiisaa ku jirta. Wax keliya oo legacy uu haystaa maanta waa inuu doorasho qabto, dabeedna uu si sharaf uga tago. Intaasaa legacy u hadhay. Shaadhkiisa inta kale wuu wasakhaysan yahay. Inta keliya ee nadiif ugu dhow waa inuu si nabada doorashada ku wareejiyo oo uu halkaa ka baxo, dabeedna loo aqoonsado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin hadduu rabash iyo buuq iyo hadduu Alla ku idmayo keeno waxa la yidhaahdo, ciday u daran tahay waa isaga. Hargeysa isagaa 100 guri ka samaystay isagoo weligii shaqo tegin, isagaa carruurtiisu ganacsato ku noqotay, isagaa waxa weeyaan ka hodmay dowladnimadina, waxaana isagaa ku dhergay. Haddii uu markaa iska haraatiyo ama uu iska laado weelkaa wax ku cunay, isaga jirta. Innaga cabsi inaguma hayso, laakiin inagu intii karankeena way tartamaynaa, doorasho dimuqraadiyaynu gelaynaa. Balan B hadduu leeyahayna B iyo C iyo ilaa W X iyo ilaa Z baynu leenahay, markaa u baqan mayno. Soo dhawaada.
Maasha Allah, wallaahi waa gobonimo dee mardii balan A B C aad leedihiin, that's very good. And dadkaynu badsano unba markaa inoo harsan oo dhalinyaradu aanay dareemin yacni in laga badan yahay.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Duufaana waan ku salaamaynaa, soo dhawaado.
Haye, miyaan qaadan karaa?
Why not? Ku soco.
Yo, Cabdilaahi kole warkiisa Cabdilaahi makuma soo galo kole hal qodob baan ka soo gaaray. Qodobka uu lahaa haddii midig bixi, haddii midig u dhacdo, haddii bidix u dhacdo, shar kuma ogin. Bal Cabdilaahi, qodobkaasaan doonaya noo macnayso.
Haa walaal, qodob cad weeye. Haddii uu Muuse doorashada si sharaf leh ku ii kaadi, haddii uu si sharafa ku wareejiyo oo uu waxa weeyaan uu doorashada si dimuqraadiya ku qabto, madaxweyne hore Somaliland uu noqdo, waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaan iyo Daahir Riyaale iyo raggii ka horreeyay ku wareejiyaan, waa hadday midig u dhacday weeye, waa khayr dee, dhib ma laha, waa saanu rabnay.
Haddii ergaaga waxaan ku saabsanaa moogtahay, haddii midig u dhacday, haddii bidix u dhacday, macnihii haddii waxa ka dhadhay ya.
Waa ku wadaa. Waa ku wadaa. Taasi waa taa. Haddii bidaxa u dhacdana waxaa ka wadaa hadduu fawdo bilaabo oo uu dhibaato bilaabo, cidna ugama fataxuma dee. Marka midna anagu dhibaato kuma ogin, isaga unbay u daran tahay taa dambe hadduu bilaabo. Taas waa inaad fahantaan umalaynaya iminka.
Haa, mayda marka hore, laakiin erga waxaa loo isticmaalaa marka midig bidix laga hadlayo labada shakhsiya markaa tartamaya, haddii uu hebel heliyo, hadduu hebel helo kale, macnihi maya lagama
Maya, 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 saa ulama jeedin, saa ulama jeedin aniga, saa ulama jeedin.
Niyo horta kale waxaa ogaataan horta.
Su-aashii la weydiiyey bay jawaabteeda ahayd. Waad maqneed baan malaynaya markii su-aashii la weydiinayay.
Hay, laakiin warka waxaan ka soo gaadhay markaad adoo dambe warka ku jira baad intaa kusoo darto, markaa intaasaan daba socday, waa caadi inaad niyo horta hal qodob ree wadaniyo ogaada. Inaku horta markaan wadani nahay, horta cid lama tartamayno. Horta waynanu kala ogaano, inagu ma cid baan la tartamaynaa mise inaku madaxnimanu soconnaa? Inagu horta markaan reer wadani nahay, inagu de Muuse Bixi lama tartamayno. Haddii reer Kulmiya ay doonayaan inay cid lala tartamo, de qof kale keeni lahay, laakiin Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan ma tartamayaan. Marka muhiimadda meesha taale waxay tahay un Muuse inuu qabto un foodka. Marka foodka markuu qabto, muhiimadda waxay tahay marka 13-ka Nofembar la gaadho inuu xilka un iska tiriyo. Marka wax kaloo amba imaka cabsiya, amba waxbaa qolaa sidan samaysay, amba cod baa laisku shubanaya, amba waxaasaa la sameynaya, wax kasta oo la sameeyo nomar uu maanta Muuse uu odhanayo doorashaan hele meesha ma taalo. Waxa weeyaan waa si xilkan loo kala wareejin lahaa. Ummadda reer Somaliland taa way ka dheregsan tahay. Arrintan imaka socota amba doorashadan socotana ma aha in xisbiga Wadani ay uu wuxu baahan yahay. Ummadda reer Somaliland baa dan moodo u baahan. Anigu wadda fikirkan aaminsanahay. Marka waayo ummadda reer Somaliland baa badbaado ka dhiganaysa oo isku badbaadinaysa. Ma aha wax uu wadan u baahan yahay oo isagu waxan uu rabo, laakiin wax ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay rabto. Anigu fikirkan aaminsanahay. Marka horta ha u aaminina doorasho intay Muuse iyo Cabdiraxmaan intay ay tartan wada galaan oo dabeetana uu hadhow Muuse odhanayo tartankii baan ku guuleystay, oo dabeetana oo la odhanayo dee Muuse inaga helay. Horta waxtaasi meesha dhacayso imanaysa maaha. Qof walba intaa uu ka dhergsan yahay. Muhiimadda marka meesha taale maxay tahay? War foodkan ha la qabto, ninbaa xilkan loo wadaa, xilkan ha fadhiisto, ninkan kalena xilkan si nabadgelya hoga baxo. Anugu simbal intaasumaan ayuumaan kolley odhan lahaa, si dee fikirkayga anugu aaminsanahay. Waana idin islaamiga ku socda.
Maya, absolute, saad sheegtay wey Duufanow, qaabka aad u dhigtay weeyaan. Doorashadani waa doorashadii ugu horreysay. Doorashooyinka waxay kaga duwan tahay, waa doorashadii ugu horreysay oo hal nin uu tartamo. Nin Cabdiraxmaan la yidhahdaa tartamaya iminka, cid kale oo la tartamaysaana ma jirto. Shacabka Somaliland iyo waxa weeyaan miideediina isagay dhisayaan. Marka dee ma odhan karno Buuni iyo Xinif iyo Xasan Shahar iyo ayaa Muuse u ololeynaya oo tartan ugu jira oo tartan adiga halkaa yaalla. Inagu odhan mayna, dee tartan maaha waxaas. Marka hadduu Alla idmo, waa doorashadan waa protocol, protocolkii unbaa la waafajinayaayo doorashaa la qabtay unbaa la leeyahay. Ma ha oo waxa weeyaan waxaa la diidayaa qof baa lagu wareejiyey meesha in la yidhaahdo, dee dimuqraadiyaddii bay dhaawac ku tahay, laakiin cid lala tartamaa meesha
Exactly, Fadhiyey marka qof mee qofaa fadhiyey, marka waa ina dee food la qabto si qofka kale meesha u yimaado.
U yimaado, exactly, waa protocolkii baa la waafajinayaa. Marka laakiin ma jiro system adag oo dhisan oo imika tartamaya oo Kulmiye la yidhaahdo oo meel joogaa ma jiraan. Waa quus baa hadaladooda.
Haddii jiraanna maba jiraanba dee doorasho inta cod iyo food lagu kala baxay la odhanayo hebel baa helay laska odhanaya ma jirto.
Exactly, ha. Marka waxa weeyaan shacabku waa in ay keliya iminka shayga keliya hor yaalla waxa weeyaan isbeddelka dabadeed dalku wadaduu jihaysanayaa, maxaa la filan karaa, arrimaha noocaas inuu debate ku noqdaa iminka muhiima. Iminka muhiim ma aha inaynu Kulmiye iyo wuxoodii ka sheekeynaba iyo iyaga in cabsi laga qaba iyo inay wax samayn karaan iyo meyd baynu hor yaalla. Iyaga waa aasaynaa, dhoobadiina waa loo qooyey, in lixud kala dhiga unbaa hadhay. Marka wax weyn oo kale oo iyaga aynu kaga sii mashquulnaa maba jiraanba. Inoo sii wada.
Ha soo qabsada. Warcaa waxaa jooga ninkii G36 baa joogay.
G36 baa joogo, jineerkii baa joogo, waa la badanyay. Warniyow, waxaa jira karaatoon ay sawir ka soo qaadeen ay ku qoran tahay Excellency, maxaa lahahdaa, Abiy Axmed, oo airportka loo faaruqiyey shalay toole in telefoonada laga qaaday shaqaalihii ka shaqaynayay airportka. Arrintaa iyada waxba ka ogtiin? Waan arkeen
Anigu horta arrinta waxba kama ogi. Kolley mar aan golihiin aan soo galay baan ayaan arkay idinkoo markaa sawirka soo saaray, laakiin wax warbixina kamaan helin, wax media la soo geliyana maan ka arag.
Okay, waad mahadsantay. Waa in laga daba taga arrintaasoo lasoo ogaado waxay tahay. Ha, waa in la ogaado arrintaas oo laga daba tago.
Sababtoo ah anything bay noqon kartaa. Dee fajiday walaaqayaan in lala ogaada wanaagsan iminka, sababtoo ah iminka dee waxba may u hadhin iyagii. Sidaa awgeed waxbay sii walaaqayaan. In baabuur laga saaray xeryihii militarigana waanu arkaynay, waa lasoo sheegay iyaga qudhooda. Marka sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa runtii in indhaa lagu hayo. Eg, inay isdhigato maaha oo tiraahdo cidi inalama tartamayso. Of course cid baa kula tartamaysa. Waxaa kula tartamaya waliba dad fishisa oo si xun u dagaalamaya oo cidyaha ku dagaalamaya oo aanay waxba uga dambeynin, oo aad moodaa arsaaqadoodii inaad adigu cuntay oo faktaaba baa kula dagaalamaya oo dagaalka kugu soo qaaday.
Inaad arkaasi Hadday kula tartamaan ay yidhahdaan waan helnay, maxay samayn karaan?
Tartan ma no, ma tartamayaan. Tartan they don't have that. Ma haystaan dad ay ku tartamaan, ma haystaan, laakiin waxay tiragareen inay wax isdhaafiyaan, inay siyaabo kale wax u dhigaan. Marka sidaa awgeed adigu inaad kursiga ku fadhiisato lagu kala baxo.
Markaa see u dhaafin karaan waaye? Ma waxay odhan karaan xukunkii baa wiidan bayna odhan karaan?
Me waxbay ku odhan karaanba adigoo helayoo lagugu dhawaaqay xataa ayay ku odhan karaanba dee in what the heck. Marka adigu adigu dee
Oo de markaa markaa yay odhan karaya markaa waaye cid yaa markaa Somaliland yaa markaa Somaliland kaa la abuuraya.
eg adigu haysdhiganin. Eg, yacnihii markaad anamiga kaa soo horjeeda aad baawarkooda ku xisaabtami weydo, waxay timaada goldoloolooyin fara badan baa yimaada. Adiga dhinacaaga mar kastaba waa inaad u diyaar garowdo in tartan lagugula jiro, no matter how little is that.
Eedda waan Soo tukan, maqrib baa noo jooga, waan soo noqon insha Allah.
Maxaa tartankaas uu yahay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waay waay
Hay hay.
Waay.
Waan falanahay.
Eeg, adigu quraanja xataa hadday doonaysaa kula tartanto, haddaad doonto meel cidlaa ka qaado, cidibayaana kula tartamin, still waa inaad isjirto weeyaan oo aad ka feejignaato dhinac kastoo goldolaala ka imanayso. Haddii markaa ay dhacdo in cidiba kula tartami weydo, welcome, wasaynu doonaynay. Haddii lagula tartamo still aad badiso, wasaynu doonaynay. Haddii ay la yimaadaan dardar cusub iyo niicdoodii, waa arrin cusub weeyaan oo taa qudheeda waa inaad ka gaashaamato. Laakiin marnaba ha odhanin yaa inala tartamaya. Taasi waa weakness adiga xaggaaga. Waa yacni inaad dee iska dhigto biraan jabin, inaad iska dhigto maaha. Goliso, aad baan kuu salaamaynaa, laakiin so far so good. Guulo fara badan baa socday imika.
Aad iyo aad eedda, waa guul weeyaan. Waxa ugu cusub waa tii la ganaaxay labada xisbi.
Waa run.
Xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa u qorshaysnaa safar uu ku gaalaa bixinayey Sabawanaag iyo deegaankan Isxaaq Garxajis. Markaa safarkii wuu kansalay. Wuxuu yidhi waxaan u hoggaansamayaa awaamiirta ka soo baxday komishanka, sidaas baanu ku fadhiistay. Dhaqdhaqaaq dambe ma samaynayaan ilaa laga gaadhayo maalintooda ololaha. Laakiin xagga kale nimankii Kulmiye howlahoodii bay wataan. Iyaga yaa xukumaya, iyaga yaa xakamaynaya baa su-aashu tahay.
Marka inuu yidhaahdo sharciga iyaguna inay u hoggaansamaan condition kaga dhigay ahayd, sababtoo iminka sida ay tahay soo ma ogid ololaha halkaa iminka uu tegayo, maxaa lahaa, saba wanaagu kusii socday madaxweyne Ciro, soo ma ogid inay joogaan ninkii ina Sulubiyo yimaadeen, kiina Wararcadde, oo ay doonayaan in halkaa khalkhal kasii abuuraan si uu ula kulmo khalkhal, oo joogaan iminka iyagu oo Burco ka yimaadeen?
Haa, meelahaasi aanu uga daba tegin baa waxaan loo soo saaray. Aanu odhan dee waa beentooda, ha maqlina, ila meesha maraanba way la maraaye.
Marka arrintaasi seeba weergalaysa?
Inaga horta waa inagu hirgashay, waayo ganaax dee ma awoodno, inagu xukuumad ma nihin, ganaaxa malaayiina maalin kasta lama bixin karo. Marka dee iyagana Somaliland way arkaysaa dee arrintaa waa in aad looga hadlaa.
Dee soo ma ogid inaku in dagaalka laynagu bilaabay, in la gubay, in aqal la burburiyey, in aqal dhowr aqal oo kale lagu shubay saliidijiin, in ay boodharkeena ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta dagaal kula jireen, inay kasoo bilaabeen Berbera ilaa iyo meesha laga soo gaadhayo Abdaal, inay dagaal kula soo jireen oo ay meel kasta ka qaadeen calankii Wadani oo ay ku dhajiyeen calankii Kulmiye. Soo ma ogid aqala inay ku burburiyeen just because of that calankii Wadani baa kaa lulmanaya oo dushaada yaala? Dee arrintaasi way nagu adkaanaysa.
Aad iyo aad. Weliba Berbera howlwadeennadii wadaniyo oo dhan guryahooda lagu daatay, waa la xidhxidhay, xafiisyadii waa la xidhay. Meesha howlgallo waaweyn bay ka fuliyeen xagga Saaxil.
Dee markaa siyaday arrinta
Burcana da waynagan arkayna imankee caalamada la gogoynayo. We don't know dee nimankan waxay Yani waa mafia de, waa nimankan, waa mafia group, we don't know.
De markaa in commissionku miyaan ahayn labada qolaba inay xoogga saaraan, inay qaar qolo keliya ta xoogga saaraan dee maaha.
Aad iyo aad.
Markaa hadal baa inooga banaan baan malaynayaa. Weliba waxay yidhaahdeen waa inaad qoraal kusoo gudbisaan iyo proof. Sidaa awgeed dee waa in qoraal iyo proof lagu gudbiyo, especially ragga xidhxidhan dee. Udgoone, waan ku salaamaynaa de, soo dhawow.
Calaykum, waa idin wada salaamay, qof walba meeqaamkii iyo meeshu fadhiya ku salaamay de, kor iyo hoos.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamanay daana, kuna soo dhawow. Marka halkaa iyada miyaad arkay waxoogaa inaku cabashada maynaan bilaabin iyadoo ay sidaa tahay oo ay taasi nagu sameeyeen ood arkaysay inay xataa mikrafoona ku xidheen goobtii lagu ololaha xisbiga Wadani ka socday, inay mikrafoona ku xidheen, in ay socdaalkii walaaleeye mikrafoona ku ag xidheen, in ay halkaa rabshad ka bilaabeen, inay Gabiil a lot of things ka sameeyeen oo xataa xidheen raashinkii ay cunayeen xisbigu, in ay kaadi ku saydhiyeen ragga madaxda ah. All of those things lagama hadal, laakiin waxaa laga hadlayaa Xinif baa soo gudbiya in dacwad odhanaysa in xisbiga Wadani wuxuu eegayay inay ololeynayaan ee ololaha ka hor. Dee taasi waa khalad sideeda u yaalla. Anugu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Mid baan ku raacsanahay malaa tiga mid keliya taa ku raacay odhanaysa kala durkiya meelaha aad ku qabsanaysaan ololaha aqaladiinu. For example, yaani laba aqaloo same sekad ku yaala noqonin. Hadday ku taalana waa inay sekada the other side of the sekad iyo sekada ku taala dee kala fogeeya buu yidhi. Yacni taa waan ku raacay in la kala fogeeya waa okay oo dee qaylada.
Laakiin taa laftirkeedoo macna ma samaynayso, waayo xafiisyadooda afar shan qof baa jooga, kuwiinina way buuxaan. Marka Wacalaykum salaam.
Oo in adeeraysaa si caqliga u gashaa.
Wax laisbarbar dhigi karaba maaha taageerayaasha labada dhinac. Waa la hafinayaa.
Sabab caqliga ma u gashaa hal in la yidhaaho xusbi hebel iyo xusbi hebel baa islaynaye, kala fogeeya astaamahooda iyo guryo xafiisyadooda? Markaa ma rabshad baa dalkii ka socota iyo
I'm not sure really, wallahi ma garanayo iminka sida wax u wadaan.
Ta labaad, inaadan waxaad soo ururisay inoo noo tirisay qurxida intii Wadani lagu sameeyey iyo xisbiga Wadani.
Adigu horta yaa tahay marka ugu horeysa?
Anu Kulmiyaa baana oo Kulmiye taageersan.
Kulmiya haddaad tahay, haddaba halkan welcome kama tiidis. We don't need you.
Qolo.
Waxaad soo
Xasarad bisid.
Kulmiye wax lagu sameeyey ma jirto. Waxa dhacday Faraweyne maalintii dhawaado Cira tegey, farda lagu soo dhoweyn lahaa saxanaha xaday habeennimadii, dhallinyaradii magaalada ka soo reebtay.
Yaa.
Wallahi wallahi, dhallinyaradii magaalada Cabdiraxmaan Abees iyo group noocaasaa jiro, very tough ah, oo suldaanku Suldaan Xasan iyo group baa jira xagga aad inooga dagaalama, oo uga dagaalamay xisbiga Wadani ee la wada leeyahay. Way ka soo reebeen. Waxaa jirtay dhalinyaro Ha, saxana habeennimadii fardii xaday, beertiibu ka saartay.
Waxaa tiri saxana xadaya.
Marka Waa laga soo riday.
Wallahi billah.
Waxa dhacdoo kale dhallinyaray Hargeysa ka soo direen, dhallinyaradiina waaba la tashkiiliyo, niman reer Faraweynaa tashkiiliyo, Wadani bay noqdeen, calankii Wadani bay qaateen. Dadku niyad ahaan wada dadku niyad ahaan Wadani bay la socdaan. Cid aliyaaliya cid u diyaara ma jirto. Another 7, 7 sano kaloo cadaaba. Marka maalinta dee sanduuqa la dhigaynu ka arki doonaa, 9-ka subaxnimo baa lagu kala baxayaa. Intaa horena ha la iska dhabar adeego. Waxa weeye neefka marka la qowlaco qowraco dhulkaa lagu xijiyaa, haddii kale dee dhiiggu sasaydhanaya, kolba gidaar buu ka soo go'aya.
Waa run.
Marka imika waxa weeye Kulmiye dee waxaan intaasoo sanay soo wadayno waynu arkaynay, maaha wax inagu cusub. Markaa waynu dul qaadananaa, neefkana dhulkaynu ku xijinaynaa. Waa ka baxay.
Wallahi billah. Maalinba waxaad arkaysaa wax ka qosliya, saxana fardii xaday.
Eedda, hadda waxay u samaynayaan waa ku dayid, moogta siday ku boobi lahaayeen, waa ku dayid waay haddeertaane. Waa ku dayid waay. Ninkaa horta si easy kuma tegayo qofka. Hadda hadduu rabo lacag wuu haystaa in ku filan. Hadduu caqli leeyahay, lacag inta cimrigiisa inta ku dhiman wuu haystaa. Si sharaf leh inuu uga tagaa fiican, dadkaana uu ku dhaho oo waxaan dhan intuu iska daayo oo wadadii Daahir Rayaale maro iyo Siilaanyo iyo oo si wanaagsan.
Mari karaya baad umalaynaysaa saxane marna cabashuu soo diranaya, wuxuu odhanaya Garxajiisoo ciyaalkayga ilaaliya, marna diyaaraduu kala soo degaya alaabo uu
Waxaas aniga barabagaando tahay.
Si xatooyo u keenaya, marna Etoobiyu Dhuumasho ku tegaya.
Waxaas waa iska barabagandee. Hadday run tahay waxaas, ay dhab tahay, waxaan dadka iska soo geliya hadday dhab tahay waxaanba muu sameeyeen.
Maya maya wuu soo gudbiyey.
Muu sameeyeen. Hadda qaladku ku jiro waa ujeedaa, dadkii oo dhan buu dhibaya.
Etoobiya muxuu ka doonay bal imanka? Ilayn ilaah baan idinku dhaashay, bal nasab darnada.
Ani Etoobiya waxaa isleeyahay, Etoobiya wuxuu u tegey dad buu caqliga ka xadayaa, ictiraafkii beebeenta ahaa.
No, Sababta la sheegay wixiiba waxaa shiraya Etoobiya, dagaalo xun baa ka socda, waxaa shiraysa Soomaalida iyo Etoobiya, waxaana la isugu yimid halkaas. Deetana Muusena wuu jujuubtayoo meelaan loogama yeedhin oo aan madaxweyne joogin oo wasiira joogaan ayuu weliba sidaa jujuubtay oo habeen madow xadkii ka tallaabay oo habeen madow uu meeshiisii tegey si aan loo arkin, sida tuugta.